Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha Euro 2024 round of 16. Kusoo dhawaada. Waxaa ciyaaray England iyo Slovakia ayaa ciyaartay. Ciyaartaas oo soo gashay 12-kii ayna dhamaatay 3 saac iyo bar oo la aaday extra time. Waxaana loo maleynaya caawa inay hari doontaa England ilaa iyo 90-kii markii la gaaray. Waxaa keliya ka caabiya waxay tahay 6da daqiiqo ee loogu daray. England ayaa dhigeeda Slovakia kala kulantay cadaadis aad iyo aad u xanuun badan ay kala kulantay, waxaana looga hormaray goosha ugu horeysa ee laga dhaliyey markay mareysay 25 daqiiqa. England runtii way yareysanaysay Slovakia. Waxay isdhahayeen, ma kooxdana aan la garanaynin, ciyaartoydeeda aan la garanaynin miyaa idinka badini doonaan? Balse waxay kusoo baraarugeen markii ay mareysay 90-ka daqiiqo ay mareysay ayay kusoo baraarugeen in laga saari doono, maxaa la dhihi jireen, roundigaas ee 16-ka in laga saari doona. Knock out waay, mar haddii lagaa badiyo gurigaada adoo oyneyso ayaa iska tagaysaa. Runtii ciyaartan waxay ahayd ciyaar qurux badan, bandhigeed qurux badan, waxaana oo ciyaarta man of the match noqday Jude Bellingham oo u dhaliyay markay mareysay 90 lagu daray 6 daqiiqo. 5 daqiiqo iyadoo markii lagu daray shanta ay mareysay ayuu soo bareejeeyay oona ka caawiyay Marc Guehi. Iyo 90-ka extra timena markii la aaday waxay ka dhigneed markii Jude Bellingham uu dhaliyey bareej ay ahayd ciyaarta, markaas ayaaba la istaajin rabay, balse nasiib wanaag isaga ayaa dhaliyay gooshaas. Waxaana la siiyey man of the match ciyaartii uu soo bandhigay. Waxaana u labeeyey Harry Kane ayaana u labeeyey ciyaartaas. Sidaas ayay kusoo baxeen, waxayna la ciyaari doonaan Switzerland ayayna la ciyaari doonaan England. Ciyaarta xigta ayaa waxay la ciyaari doonaan Switzerland. Tan ayay ku rafaadeen Slovakia, Switzerland ayayna ka reebi doonaan quarter final. Quarter final waa cajiib weeyaan, waxa weeyaan stageka dhexdhexaadka waay. Mar haddii adi aad kasoo gudubtid quarter final, waxaad aadeysaa semi final ayaad aadeysaa, kadibna final ayaad aadeysaa. Marka England horta runtii aad iyo aad bay cadaadis kala kulantay Slovakia. Maalmahan horey aad iyo aad ayaana loogu shakinayay in ay kasoo gudbi doonto groupka ama roundiga 16-ka ee ah knock out. Wayta saaxiibayaal, waxaa inoogu camaamadiin subscribe, like iyo shareta inoogu camaamada. Dhankii kale aan usoo jeesto, waxaa cayaaray Spanish oo ku tuntuntumatay oo ku is istaagtay jaaba jaaba camal ee ka dhigatay ee Georgia. Spanish waxaa wacdara aad iyo aad inaba aan caadi ahayn loola yaabay oo ka dhigay da'yarka 16 jirka iyo Lamine Yamal iyo saaxiibkiisa Nico Williams oo wacdara aan caadi ahayn ka dhigay. Georgia gool iyada kula horumartay, goolkaaseetana wuxuu ahaayey own goal oo gool oo Spanish iyaga iska dhaliyeen ayay ahaayeen. Daafaca dhexda ah ayaana iska dhaliyey Spanish goolkaas ay iska dhaliyeen. Waxaa goolka soo bareejeeyey Rodri oo ciyaara Man City oo gool cajiib ah uu dhaliyey, waxaana goolkii kalena dhaliyey Fabian Ruiz oo dhaliyey goolkii labaad aan dheh. Kadibna waxaa ku cimaamaday Goolkii kale oo dhaliyay Nico Williams. Nico Williams wuxuu dhaliyay gool cajiib badan ayuu dhaliyay oo si qurux badan uu u dhaliyay. Runtii waxay ahayd ciyaar qurux badan. Lamine Yamalna wacdarada uu ka dhigay caawa waa lala yaabay. Wuxuu xitaa uu dhaliyay gool oo laga diiday inuu ku jiray offside. Wuxuuna dhiibay hal caawinaad ayuuna dhiibay, caawinaad ayuuna siiyey, goolka ayuu ka caawiyey. Lamine Yamal waa da'yar aad iyo aad u yar oo 16 sano jir ah oo ka wacdareynayo Euro 2024. Waa xilligiisa xilligii. Marka labadan Lamine Yamal iyo Nico Williams wacdarada waa lala yaabay. Waxay dhaheen waa magic, caqli ma ahan, suurtagal ma ahan. Labadan labada garab lakala saaray ee labada da'yarta ah siday u wacdareynayaan, sida baloonta u farsameynayaan, sida baloonta u jiidayaan, sida baloonta u sharaxayaan, waxaa la dhahay khatar weeyaan. Marka Georgia sidaas ayay ku hartay. Marka Spanish iyadana waxaa sugaysa waxa weeyaan shub ayaa sugaysa, waxayna la ciyaari doontaa Germany.